Xalay tan nin caadi u waalan waalan haddaba maryaha uun dee site, laakiin ayaa Hargeysa ku aroostay. Aad iyo aad bay ula yaabeen dadkii daawaday iyo dadkii arooska joogay labaduba. Waxa uu samaynayo ayaa ah waxaan qof aroosi samayn. Waa laga yaabaa qof normal oo isagu dee aroos ka soo qayb gala inuu sameeyo, laakiin caruuska laftarkiisii ayaa wuxuu samaynayaa waxyaabo aan hore looga arag inuu caruus sameeyo. Wabal haddaba fiirsan ninkaasi sidiisu leeyahay. Bal maxaad ku qiyaasi lahayd ninka? Anigu markii aan eegeen saa u qiyaasay, waxaan isi ninkani ma irbad baa ku mudan, ma qof dhaantaynayo malaa'igtu ka rawaxday baa? Bal adiga qaabkeebuu kula yahay? Haddii si aad aroos tahay oo adigu ay habeenkaagii arooska tahay, jilliinka noocana ma samayn lahayd? Wabal haddaba fiirso. Muxuu iska duulinayaa talow? Halkan waxaa fadhiya islaantii sodohda ahayd iyo reerkii kale la socday oo yaaban aroos ka soo qayb galay. Qof kama kicin, dhammaantood dhabanka iyo gacanta ayay isku hayaan. Dadkii kale ee meesha ka soo qayb galay intii hore oo dhan wax ficil ah may samaynin, laakiin ugu dambayn markay arkeen jibbada iyo islabarroga caruuska ka dhacaya, iyaga laftarkoodu waxay go'aan ku gaadheen inay la jilaan sidii filmaanta Hindida ah, qoladii la odhan jiray calibaysteynada, oo dabeetana gadaashiisay ka niikinayaan. Waa balhadda eega. Habalukadiya ma akhursaban baa talow maaroos akhursaban baa. Waa cajaayibta soo kordhaysa ee aynu mar walba arkayno. Waxa la yaab leh ninkani qaabka uu u jilayo ama qaabka uu u ciyaarayo iyo ficilada uu samaynayo ayaa ah mid ay la yaabeen dadkii daawaday oo dhan, iyagoo waxyaabo badan oo kala duwan kaga falceliyey. Qaarkood waxay ku leeyihiin waa nooca inta qurbaan laga keeno ay islaamu yidhaahdaan aan inankayga u soo guuriyo, halka ay kuwo kalena ku leeyihiin waa kuwa YouTube-ka ku qora filim Hindiya oo jug iyo jacayl. Waxaasoo dhan waxay ka bixinayaan ama faallooyinkaasoo dhan waxay uga bixinayaan waa qaab masriixyeedka uu samaynayo caruuskan xalayta Hargeysa kala xidhay ee laga yaabay. Eesh qiyaasa ayaanu leenahay. Adduunyada wax waliba way ka dhacaan. Hablaha qaarkood adayay uga naxeen oo waxay yidhaahdeen war gabadha ninkaasi guursaday way gacan gashay, halka ay qaar kalena bogaadiyeen oo leeyihiin waa nin farxaana oo furfuran oo si la yaab leh uga shiday. Kuwo kale waxay leeyihiin lacagtii hudheelka kaga baxday ninkaasi wuu ka soo saaray. Kolley idinkuna wax kale ayaad odhan doontaan. Anigase waxaa la yaab igu noqotay qaabka uu ninkani u matelayo Hindida. Isqalqalloocintan faraha badan, mar wuu ku wareegayaa, maryadii buu wareejinayaa. Waa wax runtii nagu cusub. Waxayse waddo u tahay oo dariiq kaloo furan u tahay aroosyo kubanaano oo dhici doona oo uu noqon doono caruusku mid sidan iyo si kasii daran sameeya. Talow bulshada ma saamayn positive bay ku yeelanaysaa mise mid negative ayay ku yeelanaysaa? Ma waxaynu odhan karnaa qofka qaabkan samaynayaa dabcan ma wuu miir qabaa baynu odhan karnaa, mise waxaynu odhan karnaa wuu waalan yahay? Dabcan anigu waxaan odhan lahaa ninkaasi wuu miir qabaa, laakiin xoogaa doobnimuu ku weynaadayo wuxuu garaysan laayahay qofkan halkan dheree taagan. Adigaa waxa weeye haddii laba kuro Ilaahay ka sokow mas-uulka ah, oo haddii laba kuron yahay idinkunbaa dee ma garanaysaa wada jooga. Wuu qaadan leeyahay in doobnimo ku weynaaday oo farxaddii ay ka tan badatay, dabeetana uu is ilowsan yahay oo dabaaldegii uu meel fog la gaadhay ayay aniga ila tahay. Bal adiga laftarkaaga waxay kula tahay hadduu kula waalan yahay iyo hadduu kula miir qababa, bal falcelinta commentiga hadduu kula wadaagaysaa. Muuqaalka waad noo lay garanaysaa, haddii ay kula noqotona dee waabaad noo sii sheergaran doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.